Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha leh, kusoo dhowaada mar kale iyo channelka Rajadeena. Maanta halkee loo socdaa, saaxiib?
Maanta waxaa waaye Ceelasha la socdaa, xalfad kala kicis, kala kacna, kala kicis.
Xafladda qurux badan ayaan u soconaa, xafladaasi oo ka dhacaysa hotelka lagu magacaabo Musdalifa. Xafladaasi waxaa iskale iskuul ka mid ah iskuullada ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha oo lagu magacaabo Almacaarij. Halkaas ayaan aadi doonaa. Okay, kabogasho wacan.
Soo boodina markaan aadina. Amina marka habeenkii meesha oo aan ka tagnay aadna marka. Amina meesha joogna marka. Antay antay.
Okay, akhyaarta qiimaha iyo qaayaha sharafta leh, mudnaanta leh, ugu dambeyntii waan imaanay Hotel Musdalifa. Halkan waxaa ka dhici doonta xaflad aad iyo aad u qiimo badan, u qaaya badan, u sharaf badan. Xafladaas oo ay qabsanayaan iskuul ka mid ah iskuullada ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha, iskuulkaas oo lagu magacaabo Almacaarij. Maanta insha Allahu tacaala la socod wanaagsan. Xafladaas insha Allahu tacaala waan idiin soo gudbin doonaa.
Halkala ku daraa reer Ceelasha muujiya.
Okay, reer Ceelasha, reer Ceelasha idinkaa idin imaanay, na soo dhaweeya, na soo dhaweeya. Channelka Rajadeena waxaa saartaan subscribe, like.
Channelka Rajadeena mid cusub umalaynayo ma aha, Dream Boys la bedelay waay.
Dream Boys Media waaye. Insha Allahu tacaala waxaan idin rajaynaynaa insha Allahu tacaala guul iyo gobonimo.
Xalfadda waxaa waaye muuqaal kala kasbaynaynaa u sheeg.
Insha Allahu tacaala.
Kan ilaa wadada aan ka imaanayna idinku talgalnay.
Okay, xafladda insha Allah waa
Hotelka sii galayna insha Allah.
Ugu dambeyntii waan soo gaarnay goobtii aan idin sheegaynay oo inay ka dhexayso xafladda loogu talagalay in ay u dabaaldegaan laba fasal oo kamid ah fasalada wax ka dhigta dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Almacaarij. Halkan waxaan oola fadhiyay qaar ka mid ah ardayda da'da yar. Waxaana joognaa qaybta sugitaanka. Xafladda waxay ka dhici doontaa qaybta sare ee hotelka, waadna arki doontaan insha Allahu tacaala. Ardayda waxaan weydiinayaa dareenkooda. Ay, dareenkaaga ka waran?
Waa ku faraxsanahay.
Maasha Allah. Yaa dhigino xafladda maanta?
Sideedaad iyo afraad.
Sideedaad iyo Okay, adiga intee dhigataa marka?
afraad. Saddexaad.
Saddexaad dhigataa, soo ma? Okay, waaya, magacaagan?
Axmed.
Axmed, okay, maasha Allah. Axmed wuxuu dhigtaa fasalka saddexaad. Wuxuu ka mid yahay ardayda kasoo qaybgalaysa xafladda ay u dabaaldegayaan labada fasal ee kala fasalka sideedaad iyo fasalka afraad. Sidoo kale waxaa halkan jooga arday kale oo aad iyo aad u tiro badan, kuwaasoo runtii farxadooda halkani ka muujiyey. Sidoo kale waxaa fadhiya mid ka mid ah in ardayda uu ka mid yahay iyo macallimiinta inuu ka mid yahay ma ogi. Waan soo qabanayaa. Magacaaga iyo halka aad ka timid iyo.
Magacay Cabdulaahi Xuseen Ciise. Maasha Allah, waxaan ka imaada Ceelasha.
Okay, waxaad imaaday xafladan, waxaad rabtaa inaad ka qayb gasho. Ardayda iskuulka miyaad ka mid tahay mise caadi dadweynaha halkan kaga soo qaybgalay xafladda ayaad tahay?
Maya, ardayda iskuulka ka mid imiyihiin, laakiinse dadweynaha, laakiin xafladda kasoo qayb galay.
Okay, maasha Allah. Ka waran dareenka ku aadan xafladani goordhow ay dhici doontaa insha Allahu tacaala, habka loo qaban qaabiyey iyo sida markaas ay u dhici doonto, rajadaada ka waran?
Maasha Allah, sida loo qaban qaabiye aad iyo aad ugu faraxsanahay, iyo dadweynaha iyo waalidiinta marti sharafta ee xafladda kasoo qayb gashay, aad iyo aad farxadda muhiim aan ku qabnaa insha Allah.
Maasha Allah, aad iyo aad buu u mahadsan yahay kaasina. Sidoo kale dadweyne fara badan ayaa halkan jooga, sidoo kale arday ayaa joogto, ciyaal ayaa jooga, sidoo kale hablo ayaa jooga. Waad arki doontaan insha Allahu tacaala. Goordhowna waxaa inoo balana xafladda insha Allahu tacaala. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa muuqaalkan muuqaalka xiga insha Allah.